Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa in calaamadda isha uu ku leeyahay ama calaamado kale ay nagu hogaamiyaan mid ka mid a dembiilayaasha dalka Tuuniisiya dadku ay aad uga argagaxeen. Ninkaasi sheekadiisa ayaan idiin haynaa, balse ninkaasi wuxuu ku shaqaysanayay mugdiga, waxa uuna dilayay dad badan, kuwaasi oo markuu dila kadibna la waynayay meel loo cirib iyo jaandhigay. Dhulka miyaa liqay mise samada ayuu u duulay? Marka sheekada ninkaasi ayaa waxay noqotay sheeko aad iyo aad u cabsi badan. 10 sano ayay booliisku huraad joogeen, mar kastana wuxuu ka tegayey qof dhimatay iyadoo aana reebin ama isagoo aana reebin wax caddayna ama xitaa fara aan laga haynin ama xitaa aanay jirin markhaati ninkaasi arkay oo ku caddayn kara dembigiisa. Xitaa haddii la sameeyey DNA la baaray, lama helin shakhsiyaddiisa iyo cid uu ka dhashay. Jinni miyaa mise waa qof kale oo la yaab leh? Sheekada ninkaasi ayaan idiin haynaa, balse ninkaani sababta uu noqday dilaa ayaa ah sheeko kale oo la yaab leh. Sheekadana waxay ku saabsan tahay ninka lagu magacaabi jiray Kamaal Iley, islamarkaana baabi'iyey dad badan oo ku nool magaalooyin ka tirsan Tunisiya. Magacaygu waa Geedi Show, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like iyo share iyo commentina hanaala dhaafinina. Saaxiibayaal, haddii aan ka sheekayno ama sheekada anay ku saabsan tahay qof ilaa, macnaheeda ma ahan in aan qof ugu daraanayno ama aan dadkaasi Ilaahay dhibaatadaasi u gaar yeela aan ka hadlayno. Keliya waxaan ka hadlaynaa qofka sheekadaasi leh tilmaamaheedii ama calaamadaha dembiilahaasi lagu ogaan karo keliya. Marka yaa wax badan loo qaadan. 14-kii Febraayo sanadii 2004-ta waxay ahayd maalin aan la iloobi karin marnaba, sababtoo ah kubadda Carabta maalintaasi aad ay caan uga tahay. Xilligaasi waxaa final iskugu imaaday laba koox oo Carab ah, waxayna finalkaasi uu ka dhacayay dalka Tunisiya, wuxuuna dhex marayey waddanka Morocco iyo Tunisiya ayuu dhex marayey. Waxayna arrintaasi keentay in dadka reer Tunisiya ay guryahooda iyo garoonka kubadda cagta ay ku xaroodaan, sababtoo ah waxa ay sugayeen in ciyaartaasi ay la socdaan, islamarkaana dalkooda Tunisiya isagoo gurigiisa jooga uu ku guulaysto koobkiisii ugu horreeyey. Dadku shaashadaha ayay indhaha ku hayeen, jidadkuna waxay ahaayeen kuwo faaruq ah. Balse adeer Cabdicasiis nin lagu magacaabo oo waayeel ah, araggiisu uu gaaban yahay, ayaa ciyaarta wuxuu kala socday xaruntiisa lagu hagaajiyo taleefanada, taasi oo ahaa meesha uu lacagta ka heli jiray. Xilligaasi ma jirin qof jidka marayso oo waxaa socday dad fara ku tiris ah oo ay dan ka dhacdo, balse waxaa jiray qof intaasi oo dhan kasoo gudubtay, islamarkaana ujeedkiisa ahayd inuu dadka dhaco, islamarkaana uu dadka hantidooda ku boobo iyadoona cid arkaynin. Hadduu halkaasi ku sanaa lahaana wayba kasii fiicnaa laheedoo qof hanti la dhacay ayuu naqa lahaa. Balse waxa uu galay ninkii go'aankiisa inta qaatay, xaruntii adeer Cabdicasiis ayuu galay. Kadibna wuxuu dhahay, "Taleefanada soo dhiib." Markii ay murmeenna adeer Cabdicasiis halkaasi ayaa lagu dilay oo waxaa la dhacay xaruntiisii, taleefanadiiila dhammaantood ayaa la qaatay. Markii ciyaarta ay soo dhammaatay, dadku jidadka u soo baxeen, ayaa hal mar qura waxaa la arkay dhibaatada halkaani ka dhacday oo ah dilka ninkaani odaga ah. Booliiska ayaa la wacay, balse booliiska waxay arkeen arrin la yaab leh oo ah ninkaani in lagu dilay mindi, islamarkaana dhowr mar mindidaasi lagu dhiftay. Dadka qaarkood ayaa u qaatay inay la xiriirtay aargoosi ama arrimo kale oo la xiriira xitaa arrimo dhaqaale. Booliisku waxay bilaabeen inay baaraan qofka falkaani ka dambaysay, waxaana arkeen dad markhaati ah, dadkaasi oo ah dadka farakutiriska oo halkaasi marayeen. Waxay dhaheen, ninka goobtaasi aan ku aragnay wuxuu lahaa tilmaam, tilmaamtaasi oo dadka dhan uga duwnaa, waxayna ahayd isha ayuu ka dhacsanaa oo wuxuu ahaa nin ilaa. Xogtaasi booliiska waxay anfacday mar dambe, balse ninkaani wuxuu ahaa nin khatara, islamarkaana cabsidiisa ay kala gaarta dhammaan dadka reer Tunisiya. Wuxuu dilay 14 qofood, wuxuuna ku dilay afar gobol oo kala duwan. Xitaa wuxuu dhaafay ninkii la dhihi jiray dilaagii Naabil oo ah isagana dilaa kale. Marka sheekada halkaani kama bilaaban, halkani waxay ahayd dhammaadka sheekada, balse sheekadani waxay la xiriirtaa nin lagu magacaabo Kamaal Iley. Ninkaani waa nin dilaa ah, islamarkaana dilaa dad badan dilay oo ah nin aad iyo aad u qallafsan. Ninkaani marka waxyaabaha iyo khaladaadka iyo dembiyada uu geystay ayaa mid mid u soo qaadanaynaa oo waxaan ka sheekaynaynaa waxyaabihii uu geystay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood isdhahaan, ninkaani waa nin waalan, ninkaani waxaa ku qasbaya dadkaasi inuu dilo waxyaabo kale oo la xiriira, balse ninkaani ujeeddada kaliya uu lahaa waxay ahayd inuu wax dilo. Lacagtii uu ka qaatay ninkaani dukaankiisa oo odagaa, lacagtii uu ka qaata dhan haddii la isku dardaro ma ka badno 30 diinaar. Haddaba maxaa ku qasbi karo 30 diinaar inuu qof u dilo? Sheekada rasmiga ayaa halkaasi ka bilaabatay. Marka haddaba waxaan isweydiinaynaa.
Kamaal Axwal waa kuma ama Kamaal Iley waa kuma? Sheekadiisase intay ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay gobol lagu magacaabo Qalca oo ka tirsan ee Suusa. Islamarkaana habeen habeenada ka mid a sanadii 1997-dii ayaa waxaa jiray xilligaasi xaflad aroos. Inta badan xaflad aroos haday meesha ka dhacayso, waa iska taqaanaa, dhalinyaro badan ayaa tegayso. Islamarkaana arooska dhalinyarada waxay tegayaan xitaa inay ka bartaan, sababtoo ah 97 marka laga hadlayo xilligaasi Snap ma jirin. Dadka waa inaad si toosa ku tagtaa, kadibna aad tiraahid waa inaas baranaa ama inaan ku barta ayaan rabaa. Arooska marka fursadda laga heli jiray waxay ahayd, maadaama xiriirka dadka uu yaryahay, inay bartaan gabdhaha bannaanka uu soo baxay, islamarkaana arooskaan imaadeen. Waxaa imaada arooska dhalinyaro fara badan, balse waxaa jira wiil dhalinyaro ah kaasi oo isha la raacayay gabar 23 jir ah. Gabadhaasi ayuu fiirinaya, dadka dhan waxay fiirinayeen howlo kale. Marka gabadhii uu fiirinayay ayaa waxay damacday inay soo fiiriso, kadibna maadaama xilligaasi Snap uuna jirin, wuu iljabiyey. Markii uu iljabiyena iyadana way dareentay, kadibna way soo dhaqaaqday xaggiisa, way u imaaday. Kadibna wuxuu dhahay, haddii aan bannaanka baxno oo aan jawi degan ku soconno, isla markaana buuqan aan ka baxno, sidee kula tahay? Kadibna waxay dhahday, waa dhammaateena socodsii. Kadibna waxay bilaabeen inay isla socdaan. Kadibna su'aalo badan ay weydiiyey: ma lagu qabaa? Magacaaga? Ee ma lagu soo doontay? Xiriir maa leedahay? Waxyaabahaasi oo dhan ayuu ku su'aalayay, balse gabadha wax kastay uga jawaabaysay. Jidka marka wuxuu ahaa jid mugdi ah, balse waxay ka fogaadeen goobtii arooska ayay ka fogaadeenoo waxay sii galeen goob mugdi ah. Balse markii halkaasi tageen, waxay ahayd meel cidla ah, haddii xitaa qaylisana cid maqli mayso. Markaasi kadib wuxuu soo baxsaday midi. Markii uu soo baxsaday midida, wuxuu dhahay, i hor soco ama i hor qabo. Kadibna gabadhii hortiisa ay ku socotay. Markii dambe wuxuu geystay meel qabuuraha, halkaasi ayuu kula kacay xadgudub. Aan ku soo laabano arooskii. Arooska markaan kusoo laabano, waxaa la tabay gabadhi yareed, waxaana la dhahay intee aaday? Sida loo baadigoobayay ilaa waaga ka bari qoyskeeda oo ay raadinayeen. Balse markii waaga baryey ayaa waxaa imaaday nin cararayo, wuxuuna sheegay inuu arkay gabar halkaasi lagu dilay. Markii gabadha dusheeda la tegana, waxaa la ogaaday in midi lagu dilay, islamarkaana halkaasi lagu kufsaday. Sheekadii booliiska marka waxay noqotay sheeko dhacdaa oo dadkii fara badan gaartay, islamarkaana dad fara badan ay sheekadii aad u hadalhayeen. Sheekadii maadaama ay dad badan hadalhayeen, booliiska waxay qasab ku ahaa in kiiskani ay xal u raadiyaan. Kadibna waxay soo xireen saddex dhallinyaraha. Saddexda dhallinyaraha ay soo xireen oo looga shakisanaa ayay xabsiga dhigeen. Sababtay xabsiga u dhigayaan waxay tahay iyagoo xitaa caddeyn ku hayn in dadka ay iskaga dejiyaan, maadaama bulshada dhan ay dalbanayso inay cadaalad hesho gabadhaasi, islamarkaana qaylo badan ay taagan tahay. Kadibna booliiskii waxay bilaabeen inay ragga baaraan, islamarkaana ay weydiiyaan maxaa meesha ka dhacay iyo wixii goobtaasi ay kala kulmeen. Marka dadkii way caroodeen, caradii dadkana waxaa baabi'isay saddexdaasi dhallinyaro ah ee la xiray. Balse iyagoo saddexda dhallinyarada xiran yihiin ayaa mar kale booliiska waxaa soo gaaray dhacdo kale, taasi oo ah dhacdo lamida dhacdada hadda dhacday, sababtoo ah dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo u dhow dhacdada gabadhan ku dhacdoo kale. Gabar yar ayaa qabuuraha dhexdooda laga helay, iyadoo mar kale gabadhaasi la dilay. Dhacdadaasina waxay dhacday sanad kadib markii wiilashaasi dhallinyarada la xiray, sababtoo dhallinyarada la xiray wax dembiga laguma hayo, booliiskiina waa iska sii haysteen. Balse iyagoo weli xiran oo dembigooda go'aan laga gaarin ayaa mar kale dhacdadani dhacday. Waxaa arkay nin maraya qabuuraha agtooda, wuxuu arkay meydka iyo dul dhooban kuwaasi oo qaylinayaan. Ninkii markuu fiiriyana wuxuu arkay gabadh dhallinyara oo dhiiggeeda ku dhex jirto, islamarkaana dhiiggeeda ku dhex dabaalanayso. Cabsidii isagoo ka muuqata ayuu booliisku tegey, kadibna wuxuu u sheegay wixii meeshaasi ka dhacay. Gabadhaasi waxay ahayd gabarh 15 jir ah, waxaana lagu dhiftay dhowr midi, iyadoo sidoo kale lagu xadgudbay oo kufsi loo geystay. Jirkeedana waa la jarjaray. Balse labadii dembi ee dhacday ayaa aada isku ekaatay. Dadkii shaki fara badan ayaa galay, waxayna la yaabeen waxyaabahan layaab kale ee isku eg ee dhacayo. Balse booliiska labadii dhacdo wax xiriir ah inuuna ka dhexaynin ayay diiwaan geliyeen. Balse markii saddexaad ayay dadka deegaanka waxay arkeen arrin kale. Arrintaasi waxay tahay gabar yar oo iyadana loo geystay dhibaato taas la mid ah. Waxaa waaye dhibaatadii saddexaad oo halkaasi ka dhacayso oo islamarkaana isku si ah qabuurahana la geynayo. Kadibna waxaa la bilaabay in booliiska su'aalo fara badan la weydiiyo oo la dhaho, waxaa meeshan ka dhacaya maxay tahay? Maxay tahay ee waxyaabahaadan ka warhaynna oo goobtaani ka dhacayo? Dhacdadaasi siday u socotay waxay gaartay xitaa in carruur yar oo 5 jir ah la dilo, islamarkaana isla sida loo dilo, in carruur iskuullada u socotay jidka loo galo oo isla dhacdadaasi ay ku geeriyoodaan ayaa arrintii ka dhalatay. Arrintii marka way ballaarato, 14 dhacdo ayay noqotay oo ka dhacday deegaano isku dhowdhow. Dadka dhan ayaa mar qura ka quusteen in carruurtooda ay bannaanka u diraan. Balse goobtii qabuuraha ayaa waxay noqotay goob iyadana laga baqo oo lala xiriiriyo waxyaabo argagaxa. Iyadoo arrintii ay sidaasi taagan tahay Ayaa mar kale waxaa la waayey gabar 20 jir ah. Gabadhii markii la waayeyna waxaa la arkay iyadana sidoo kale inay goobtaasi ku geeriyooto, iyadana qabriyada ayaa laga soo helay meydkeeda. Balse ninkani markaan qalad ay u geysto, qof deegaanka ka mid ayaa aragta ninkan gabadha markii ula taagnaa wejigiisa, waxayna sheegtay ninkaasi in labadiisa indhood mid ka mid ah ay maqan tahay, islamarkaana uu yahay nin ilaa. Balse xilligaani waxaa dhacday dhacdo kale oo iyadana dhacday 14-kii Febraayo sanadii 2004. Dhacdadaas oo ahayd mid taariikhiya, islamarkaana ahayd koobkii qaramada qaaradda Afrika oo fiinaalka iskugu imaadeen dalka Tunisiya oo ku ciyaarayo gurigiisa, islamarkaana la ciyaarayo koox kale oo iyadana finaalka la timaaday. Xilligaasi marka dadka dhan ay mashquulsanaayeen, waxaa dhacay dhacdadii aan soo sheegnay oo uu ku geeriyooday Cabdicasiis ama Cabdicasiis. Marka dhacdadaasi markay dhacday, warbaahintii dhan ayaa aad u hadal haysay oo dadku waxay dhaheen dhacdooyinkan dhacayo, dadkan ayaa geeriyoodeen dhammaantood, booliisku waa inay ka gaaraan go'aan, islamarkaana ay bannaanka keenaan waxa meeshaasi ka socdo. Balse ninkii dilaaga ahaa intaas kuma ekaane, wuxuu bilaabay mar kale inuu qof kale dilo. Markaani waxa uu dilay qoys ka kooban afar xubnood ayuu gurigooda galay, kadibna waa uu dilay afartii xubnoodba. Markii uu dilay, dadka deegaanka ayaa arkeen ninkaani oo sii cararayo. Markii saddexaad ayaa la sheegay tilmaamihiisa iyo calaamadda uu isha ku leeyahay. Balse arrintaasi waxay naqatay, tilmaamahaasi waxay naqatay mid waafaqsan tilmaamaha ninka lagu magacaabo Kamaal Al Axwal. Booliiskana way diiwaan gashadeen. Balse waxaa la yaab lahayd ninkani lagu magacaabo Kamaal Al Axwal in aanu lahayn DNA, islamarkaana qof lagu soo qaban kara aanay jirin oo qoyskiisa aan la aqoonin, sababtoo ah ninkani wuxuu ahaa nin ku dhashay gogoldhaaf ayuu ahaa, islamarkaana kusoo koray xarunta agoonta, sanado badanna kusoo gaaray. Markii halkaas joogana xarunta agoonta ayuu ka cararay, waxa uuna ku biiray qoys kale oo jidka ka wadeen. Qoyskaasna si xun ay u barbaariyeenoo waxay ahayn qoys dilaan oo bahdilaan, garaacaan. Marka wuxuu ka dhaxlay qoyskaasi korinta ay koriyeen akhlaaq xumo ayuu ka dhaxlay. Balse akhlaaq xumadii uu ka dhaxlay iyaga ayuu ku leexiyo. Gabadhoodii ugu yareed ayuu markuu ka tegayey ama uu ka carari rabo gurigooda ayuu kubsaday, kadibna dilay. Waxaana halkaasi ku dhammaaday 14 dembi, kaasi oo noqday dembigii dilka ahaa ee ugu dambeeyey ee ninkaasi uu geysto. Balse ninkaasi waxaa la dhahay waa lasoo qabtay, oo markii dambe lasoo qabtay ninka lagu magacaabo Kamaal Axwal waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im, sababtoo ah dowladda Tunisiya sanadii 1993-dii ayaa la baabi'iyey ama la laalay in dil toogashaa qof lagu xukumo. Ciqaabka ugu badan ee qof lagu ciqaabaya halkaasi waa in lagu xukumo xabsi daa'im. Marka ninka odaga ahaa ee Kamaal Axwal meeshaasi ayay sheekadiisa kusoo gabagabowdo. Booliiska ayaa gacanta ku dhigeen markii ogaadeen xogtiisa iyo calaamadaha lagu tilmaamiyey ama lagu tilmaamsaday oo ay soo dabagaleen. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa sheekadii dilaagii ka yaabiyey dadka reer Tunisiya, islamarkaana gaarsiiyey booliiska in ay yaabaan, islamarkaana ay la yaabaan dilaagan aan marnaba la qaban karin. Haddii aad jeceshahay inaad la socoto sheekooyin kale, halkan waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Kulanti dambe oo xiise leh.